Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland, Waris Axmed Diiriye, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wacyigelinta Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco, ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer. Waxaanay sidoo kale kormeel ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Burco, halkaas oo ay kulan kula yeesheen taliyaha ciidamada asluubta gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Jaamac Baadi. Waxaanu markii uu kulamadani soo dhammaadeen warfidiyeenka la hadlay Gaashaanla Sare Jaamac Baadi, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta waxaan halkan noogu soo booqday jeelka Burco hay-adda xuquuqinsaanka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa soo dhowaynaynaa, kuwaasoo aannu mar kasta ka wada shaqayno danaha guud ee xasaasiga ah iyo howlaha jeelka. Waa soo dhowaynaynaa. Wixii intaa dhaafsiisan waxaa ina siin doona guddoomiyaha hay-adda xuquuqinsaanka. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin.
Geesta kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland, Waris Axmed Diiriye, iyadoona ka warbixisay ujeedka kulamadani ay daaranaayeen, waxaana ka mid ahaa hadaladeeda.
Aada iyo aad baan idiin salaamanaa dhammaantiinba. Taliyayaasha ayaan aad waliba usii salaamaya, khaasatan labada taliya, taliyaha guud iyo taliyaha xabsiga Burco, qaybta taliyaha qaybta iyo taliyaha xabsiga Burcoba. Aad baan u salaamaya sida fiican ay noo soo dhoweeyeen. Komishan ahaan annagu waxa weeye kolleyba saddexdii biloodba mar baanu soo marnaa, muxuu ahaayey, dadkan, muxuu ahaa, xabsiyada, jeelasha, muxuu ahaa, wasaaradaha, wasaaradda caafimaad, wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada. Intaasba waa inta dadka jilicsan, dadka caafimaadka, dadka xidhan, waxaas waa dadkaas oo dhan ayaanu soo marnaa. Waxaanu kala kulannay jeelka weyn ee Burco aad iyo aad dad u fiican oo soo dhoweynta iyo, muxuu ahaaye, nidaamkooda iyo caafimaadkooda iyo intuba aad u fiican yihiin. Aadna waa ugu faraxsannahay. Waa sidii sharcigu ahayd, sidii xaq ahayd. Aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna waa kormeerkayagii aanu awalba mari jirnay ee saddexdii sannadoodba. Maxaanu saddexdii biloodba mar aanu marno. Saddexdaa biloodba wixii aanu wixii soo kordha iyo wixii, muxuu ahaaye, ka dhaca iyo wixii waxtar ah iyo wixii, muxuu ahaayey, ayaanu eegnaa. Marka waxaanu dib u gaadhsiinaa hay-adihii ay khusaysay. Intaa weeye annaga shaqadayadu. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.